14 ruux oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarad khaasa oo markaasi dadkaasi lagu soo qaadayo. Solo Maxamed Solo, wariyaheena jooga magaalada Beledweyne, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Dadkii shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaaminta ayaa maanta loo dhoofiyey magaalada Muqdisho, ayadoo diyaarad ay usoo direen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Qaranka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano iyo xubnaha ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa ilaa iyo 14 qof oo dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka oo asaga dhankiisa ka hadlay ayaa wuxa uu sheegay inay dadkan yihiin kuwa halisa dhaawacyadooda.
Oo adigu waad naga maqan, safaraad nooga maqneed, masiibadaas oo in loo xasuuqay dad rayid ah oo hadda adiga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay wasaaradda diyaarad soo dirtay, adna aad hore u soo raacday. Marka guddoomiye, dhaawaca waxaa waaye hadda diyaarad saaran 14 xubnood, inta geeriyootayna waa 16 xubnood oo geeriyootay. Dhaawaca fudud oo isbitaalka ku reebnay, intaan waa dhaawac cuslaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, gacantii ka gardaranoo dishayna Allah ka jaazeeyo. Guddoomiye, kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha, waxauna sheegay in ay geyn doonaan dhaawacyadan magaalada Muqdisho.
Dad badan oo runtii shacaba oo aan waxba galabsan oo masaakiina ayaa meesha dhib ku soo gaaray. Horena waa uga tacsiinaynaa meediyaha, ummadda Soomaliya o dhan baan u tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hiiraan. Runtii sidaad arkaysaan, dhaawac ayaa saaka la qaadayaa oo ilaa xalay ilaa shalay walaalaha Hiil Walaal ay gacanta ku hayeen. Ay si diyaaraddan waa ka xunnahay. Wasiirka arrimaha gudaha shaladii hore ayuu amray in markiiba diyaarad la soo diro, laakiin hadda Ilaahay ma qadarin, dadaal guud baa jiray, laakiin maanta bay maarata arrintii ay hirgashay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah oona ducaynaynaa kuwa dhintana Ilaahay jannadii ka waraabiyo, kuwan dhaawacana Ilaahay bogsiiyo. Dowladda heer madaxweyne, heer golo wasiir, oo maaragtay prime ministerka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo maamulka dowladduba runtii arrintan aaday uga xumaadeen ku dhacday musiibadan reer Hiiraan, wayna ka tacsiyadeen. Saa ogtiina hadda gobolkan waxaa jooga xildhibaano iyo agaasimihi guuda wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii gurmad guudaa socda, dadaal guudaa socda. Reer Hiiraanna insha Allah way ka kaban doonaan arrintaas. Aadaa u mahadsantihiin insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, qarax ismiidaamin ayaa ahayd markii shalay uu ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dad badan ay ku dhinteen islamarkaasina dad kale ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan. Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
14 ruux oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarad khaasa oo markaasi dadkaasi lagu soo qaadayo. Solo Maxamed Solo, wariyaheena jooga magaalada Beledweyne, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Dadkii shalay ku dhaawacmay qarax ismiidaaminta ayaa maanta loo dhoofiyey magaalada Muqdisho, ayadoo diyaarad ay usoo direen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee Qaranka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xildhibaano iyo xubnaha ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa ilaa iyo 14 qof oo dhaawaca loo qaaday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka oo asaga dhankiisa ka hadlay ayaa wuxa uu sheegay inay dadkan yihiin kuwa halisa dhaawacyadooda.
Oo adigu waad naga maqan, safaraad nooga maqneed, masiibadaas oo in loo xasuuqay dad rayid ah oo hadda adiga iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay wasaaradda diyaarad soo dirtay, adna aad hore u soo raacday. Marka guddoomiye.